Magaalada Laascanood ayaa saaka goobo kala duwan waxaa la dhigay agab loogu talagalay dadweynaha magaaladu inay ku faraxashaan, kaasoo lagaga hortegayo dadaalka loogu jiro in cudurka coronavirus layska ilaaliyo. Agabkan oo ka kooban faraxal, saabuun iyo afmarsiga gacmaha la marsado ayaa loogu talagalay inay dadku ay isticmaalaan. Maamulka degmada Laascanood iyo ka gobolka ayaa ka warbixiyey agabkan ay ugu talagaleen inay dadweynuhu u isticmaalaan fayadhowrka, gaar ahaana faraxalka ay ku sameeyeen goobaha kala duwan ee dadku ay isugu yimaadaan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay.
Sidaad u jeedaan, halkan maanta waxaa la dhigay ka hortagii koowaad ee ugu horreeyey ee lagaga hortegayey cudurka coronavirus iyo jeermisada kale ee faafa. Xabaddii koowaad maanta halkan la dhigay, meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshada isugu timaado oo goobaha muhiimka ah, hadday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshada isugu timaado, dhammaantood waa la wada gaadhsiinaya, waa la wada geenaya. Tanoo qura kuma eka, intanoo gaariga saarana kuma eka. Hadda waxaa la waa tobaneeyo xabo, dhowr iyo toban xabo oo kale lasoo sameynayana waa yaalin. Bulshada isku duubnaada, isilaaliya, waxa weeyaan wax kastood kaga hortegi kartaan ugu diyaar garooba.
Waddamada dariskeena waa laga helay. Marka dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu taxadirno. Dhakhaatiirtu awaamirta inoo soo jeedinaysa iyo guddiga muxuu ahaa ka hortagga koronuna aynu sidooda u qaadanno, ayna ciyaar ciyaar inaga noqon. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Faraxalkuba waxaad u baahan tahay in markaad faraxalato haddana aadan birtii dib u taaban. Markaa faraxalka tusaale ahaan waxaynu u faraxalanaynaa qaabka qofka uu farihiisa jeermiska uga samaynayo. Marka ugu horreysa markaad birta taabato oo aad furto, waxaad u faraxalanaysaa. Okay, markaan faraxalka dhammeeyo oo aan farahayga nadiifiyo, waxaan samaynayaa laba midba waan samayn karaa: inaan maradayda oo gacantayda oo marale aan ku xiro, haddaysan gacantaydu ay bannaan tahay oo kale tusaale ahaan haddii.
Waxaan leenahay falxasha, falxalku wax walba isaga ka muhiimsan. Marka bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascanood waxaan ka codsanay inay falxashaan. Halkudhigeennu waxa weeye hala falxasho. Markii hore dadee nadaafadoodu iska dhisnayd bayna islaam ahayd. Marka intaa inaan kusii darno oo sii xoojinno sidii aynu u fulin lahaa awaamirta agabkaasna, dadweynaha waxaan ka codsanay inay dhaqaaleeyaan. Waa agab dawliya, dhaqaalo badan iyo hanti badan baa gashay, shacabka loo sameeyey. Marka isagana inay dhowraan, hadday biyo noqoto iyo hadday bahalkay noqoto toona.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.